Dulxija bilowgeeda ah, 10-kaa cisho oo Ilaahayna uu ku dhaartay walfajri walayaalin cashr, fajarkan Ilaahay waa ku dhaartay, 10-kaa cishona Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku dhaartay. Maadaama Ilaahay uu ku dhaartay, dee waa qiimo iyo fadli ay leeyihiin weeyi. Nabigeenu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, camal la qabto oo ayaamaha camalka la qabanayo ka fadli badan ma jira buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Bimacnaa sanadka o dhan acmaasha la qabanayo, 10-kaa cisho acmaasha la qabanayo ayaa ka fadli badan xataa Ramadaanta u geey. Markaasa saxaabadu intay yaabeen bay ku yihi, rasuulka Ilaahayow, ma ilaa jihaadkana way ka fadli badan yihiin? Ilaa qofka jihaad galay ee fii sabiilillah u jihaatamay ee naftiisii iyo maalkiisii, dee ajarkay leedahayna way ogaayeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Markaasuu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, haa, xataa jihaadkana waxaa ka fadli badan acmaasha ayaamaha la qabanayo, allahuma nin mooyaane keliya, ninkaasoo intuu naftiisii iyo maalkiisii oo dhan jihaad ula baxay, waxbana aan kala soo noqon, naftiisiina ku waayey Ilahay dartii u waayey, xoolihiisina Ilahay dartii waxna u bixiyey waxna u waayo, cadow iyo gaala ay qaadatay, ninkaa mooyaane jihaadka kale oo dhan acmaasha la qabanayaa ka fadli badan buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Marka ayaamahaasi arbacaday noo bilaabanayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka 10-kaa cisho in qof kasta oo muslim uu ka faa'iidaysto, kii soom kaga faa'iidaysanaya, kii salaad kaga faa'iidaysanaya, kii qur'aan iyo dikri iyo cibaado kaga faa'iidaysanaya. Waxaana wanaagsan qofku inuu acmaasha faraha badan dhammaanteed uu badsado. Waxaa laga yaaba markan la joogo dadka qaarkood Ilahay inuu fududeeyo soomka ay badsadaan soomka sunnaha, qaarna Ilaahay salaada u fududeeyo salaada sunnaha ay dabada hayaan, qaarna dadka Ilahay u fududeeyo dikriga iyo ducada iyo cibaadada kale. Ee waxaa la doonayaa ayaamaha 10-ka ah camal walba in la badsado. Kolley dee yooma Carafa ku jirta oo soomkeedu inoo soo socdo haddii Ilahay yidhahdo inuu ka hadli doono, udxiyadii iyo axkaamteedu way noo dambaysaa, laakiin 10-kaa cisho oo wadda jimcaha soo socda aynu ka hadli doonaa haddii Ilaahay qadaro. Ee 10-kaa cisho marka ay bilaabmaan, waxaa la doonayaa qofku inuu acmaashii oo dhan, soomkii, salaadii, dikrigii. Ilahayna wuxuu ina amray inaynu ayaamaha dikriga aynu badino oo xuska Ilaahay aynu badino, qur-aanka akhriskiisa. Qof kastaana inuu ku dadaalo 10-kaa cisho bal mar qur-aanka inuu khatimo, juhdigiisa inuu isugu geeyo, intuu maalinta 3 juz oo qur-aan akhriyo, 10-kaa cisho 30-ka jusba mar inuu akhriyo si ay khatmo kaamil ay ugu noqoto 10-kaa cisho. Juski waxa laga yaaba inuu kaa qaato 20 daqiiqo, dee saacaddii waxa laga yaabaa inaad 3 juz akhrido. Saacad keliya haddaad siiso, waa laga yaabaa inaad bishaa 10-kaa cisho mar qur-aanka inaad khatimto. Horta bal aan niyoonno, kadibna aan ku dhaqaaqno. Haddii Ilaahayna gaadhsiiyana dee way fiican tahay. Haddii aad gaadhi weydo meel dhexaad oo mariyo 10-ka ay kaa dhammaadaan, ajarkii waad leedahay. Insha Allah aan niyoonno, cibaadadoo dhanna aynu badsanno. Ee acmaasha la qabanayana waxaa ka mid a 10-kaa cisho markay bilaabmaan, qofkii doonayay inuu udxiyada neefka ciidda uu qalo, 10-kaas markay bilaabmaan timihiisana xiiri maayo, cidiyahana iska guri maayo. Waa sunno weeye. Sida qofka xajka tegayba markuu ixraamka u gashado, dee timihii aan u xiirin, cidiyihiina aan u gurayn, isagoo ku dayanaya kaas in waa qofkii qalaya weeye ee niyeysnaa wanka inuu qalo, ee weliba dee reerka ninkii ka aabbahaa weeye. Haddii aabbihii uu qalayo, dee reerka intii kale iyaga ma saarna taas. Ee qofka wanka qalaya unbaa laga rabaa inuuna timahana xiirin, cidiyahana aanu iska gurin. Dee inta aan la gaadhin 10-ku aanay kuu bilaaban, dee iska sii xiro timahaaga, cidiyahaaga iska sii guro. Wuxuu waa 10 cisho. 10-ka cisho kadibna maalinta ciidda dee fasax baad noqonaysaa. Marka in 10-ka cisho timahana aan la xiiran, cidiyahana aan la iska gurin, kolley axkaamtay ka mid tahay. Wixii kale axkaamna dee insha Allah weli waqti waan haysanaa, jimcaha dambaba wixii Ilahay naga waafajiyo waa ka sheegi doonaa. Allah inagu anfaco. Subxaanaka allahuma wabixamdik, nashhadu an laa ilaha.